Waktigiina waxaad ku xisaabtantaan inaad wax u sii kordhisataan. Horta saan idin sheegay, waxbarashada ama aqoontu ma dhammaato. Tabarucday in hooyooyinka ee dayarta ah ee wakti badan haysanin in halkooda u tagto wax ku barto, wax ka qiimo badan ma jiro. Waa saddex shay baan ku dardaarayaa carruurteeda maanta aad ka baxaysa ee habeenna male. Marka hore waxaad ku xidhnaanaysaan Ilaahay ugu wanaagna abuuray, idinkoo raacaya sunnihii Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu salaam. Waalidkiina aad raali gelisaan intii Ilaahay ka sukaysa. Waxa kule waalidkaa ku dhala, hooyo aabbo kay nool yihiin iyo kii mida nool yahay, way ka mid tahay aafada daroogada kala duwan iyo mukhadaraadka iyo aafada qabyaaladda. Labadaa shay in aqoontiina uga faa'iidaysaan, inaad kula dagaalantaan Somaliland maanta kula dagaalantaan, taasaad wax ku taraysaan. Ugu dambeynna waxaan leeyahay inaad sabir yeeltaan ood u sabirtaan nolosha, u sabirtaan, maadaama aad u soo baxdeen noloshii adkayd oo caqabado badan leh. Kolkii hore arday baad ahaydoo arday waxaa laga ha dhicin, ha jabin, waad cunaysaa, waad cabaysaa, waxa lagula bilowa keliya waa wax dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo qalinjabintii 15aad, isla markaana ku beegantay sanad guuradii 20aad ee aasaaskii ka soo wareegtay aasaaskii jaamacadda Goolis. Farxad weyn iyo sharaf bay tahay iyadoo u joogay 10 guuradeediina aan ka soo qayb galay. Maanta Ilaahay gaarsiiye, alxamdulilah. Aad iyo aad u hambalyeynayaa aqoon-yahanada faraha badan leh ee maanta ka qalinjabinaya ee jaamacadda Hargeysa, Goolis Hargeysa iyo Goolis Gabiley halka la isugu keenay ee 1500 ku dhow ama kula dhaafay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin raacinayaa duco iyo dardaaran, insha Allah. Waxaa kaloon hambalyeynayaa waalidiinta sharafta badan ee xilkaa ila soo daba joogay muddada barbaarintiinii ilaa maanta ood jaamacad ka baxaysaan, kuna faraxsan maanta qalinjabintiina ku faraxsan. Waalidkana waxaan leeyahay, Ilaahay baad idinku sasaaraysiin inaad aqoon-yahanadii Somaliland aad ku soo biiriseen carruurtiina maanta inoo fadhida. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maada jaamacadda oo uu hormoodka yahay guddoomiyaha jaamacadda, isla markaana aasaasay jaamacadda Siciid, iyo Siciidka labaad ee maanta hogaaminaya, iyo dhammaan macallimiinta kala duwan. Iyagana aad iyo aad baan hambalyaynayaa in waxbarashadii Somaliland ay qeybtooda ka qaateen, muddo dheerna ula soo halgamayeen carruurta siday meel u gaarsiin lahaayeen. Waxaa kaloo soo dhaweynaya ama hambalyaynayaa guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga oo isagana maanta martaanka noogu ah. Saddex shay baan ku dardaarayaa carruurteeda maanta aad ka baxaysa ee habeenna male. Marka hore waxaad ku xidhnaanaysaan Ilaahay ugu wanaagna abuuray, idinkoo raacaya sunnihii Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu salaam, si aad akhlaaqadiina iyo dadnimadiina kor u kacdo iyo waxaad qabanaysaa in lagu barakoobo, inaad diintiina ku xidhnaataan baa idinku dardaarayaa. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa cidda koowaad ee marka laga yimaado Allihii abuuray rasuulkiisa waxa weeye waalidkiina. Waa inuu waalidkiinu raalli ku noqdo, waalidkiina aad raali gelisaan intii Ilaahay ka sukaysa. Waxa kule waalidkaa ku dhala, hooyo aabbo kay nool yihiin iyo kii mida nool yahay. Ka saddexaad waxa weeyaan aan ku dardaarayaa dalkiina aad wax ku barateen ee nabadgelyadaa soo ilaaliyey ee horumarkaa la iska soo dhaxlay 20-kaa sannadood iyo ka badan uu soo gaarsiiyey, inaad ku dadaashaan iyo inaad dhibaatooyinka Somaliland dadka ka jira ee caqabado badan oo.
Dhaqaaqi leeyahay ay jiraan, ay ka mid tahay aafada daroogada kala duwan iyo mukhaadaraadka iyo aafada qabyaaladda. Labadaa shay in aqoontiina uga faa'iidaysaan, inaad kula dagaalantaan Somaliland maanta kula dagaalantaan, taasaad wax ku taraysaan. Ugu dambeynna waxaan leeyahay inaad sabir yeeltaan ood u sabirtaan nolosha, u sabirtaan, maadaama aad u soo baxdeen noloshii adkayd oo caqabado badan leh. Kolkii hore arday baad ahaydoo arday waxaa laga ha dhicin, ha jabin, waad cunaysaa, waad cabaysaa, waxaa lagula bilow keliya waar wax dhigo, waar waqti iska luminin, waar waxbarasho hagaajiso, intaaba lagu dhaqaaqay. Waa soo wada maray arday, waa soo wada marayoo waxaan garanayaa qoladii hore berigii dad waaweyn baan geli jiray iskuullada, qolada jirku gashay ma ahayn annagu dhowr iyo toban jiraan geli jiray iskuullada, qolaba qolay ka horreysay iyo ka da' waaweynaayeen. Waxaan garanaya markaan heerkii dugsiga dhexe ka baxnay, rag saaxiibada yidhaahdeen, "Warba tacliim baa sii wadana ilaa waqtigan, waar BBdaas gala macnaa shaqa tegay." Oo nidhi, "Wareedhe, war waqtiguma dheeraa, horta balaadnilaa farsamada secondary ama dugsiga jaamaca, dugsiga sare farsamada gacanta." Macnihii waxaan u hamuunaynay markaa yani waana shaqaysta macnihii, laakiinse waxaad gadaal ka ogaanaysaa maalintaad shaqo tagto ee shaqa ku soo baxsato ee ardaynimadii aad ku jiraysay wanaagsanayd ee waalidku ama sacbo ku hayay aad ka baxdo, ee nolosha cusub aad wajahdo, yaanaysaa waa nolosha ardaynimada wanaagsanayna qiimaha ilahay maalintaas garanaysaa. Marka waxaa leeyahay maantaad noloshii cusbeed galaysaan, waktigiina waxaad ku xisaabtantaan inaad wax u sii kordhisataan horta. Oo saan idin sheegay, waxbarashada ama aqoontu ma dhammaato, mar kastana wuxuu kaa dhiman inaad horta aqoon kordhisataan, waa daayartiinka. Laba, inaad waktigiina aanad luminin intaad shaqahaynood badisaan waxaa la dhahaa tadawuca, inaad noqotaan dad mutadawiciina. Wadannada Ilaahay abuuray qaramada kala horumaray waxay ku kala horumareen waa kow, sida u kala aqoon wax loo barta aqoonta, isla markaa aqoon gidaar fadhidaa macna ma samayso. Aqoon gaalo waxay waa activist, inta aqoon-yahana activist ee wax ka bedelay nolosha ayaa wax taro waddanka wax u tara. Sida gabadha maalinta inta la sheegay Hibo, ama hadda jaamacadda laga sheegay, ee ku tabarucday in hooyooyinka ee danyarta ah ee waqti badan haysanin in halkooda ugu tagto wax ku barto. Wax ka qiimo badan ma jiro. Waa qofku hadduu samafalka badiyana iyo diintiisu ku toosnaado, samafalkana badiyo, dhulka ma dhacayo, Ilaahay baa gargaaraya, wax kastoo kalena barakeynaya. Saa darteed taasaan kusoo koobaya dardaarankii ducadii. Waa idiin ducaynayaa Ilaahay mustaqbal wanaagsan, oo haddii maanta aynu xogaa dalkeennu ku yar jiro kala guur iyo cidhiidhi, in Ilaahay mustaqbal wanaagsan dhammaanteedna siiyo, idinkuna aad la kulantaan mustaqbal wanaagsan oo farxad leh baan idiin rajaynayaa.
Ku xidhnow Caroog TV. Caroogga caalamka casriga ah.